Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in saraakiil iyo dagaalamayaal badan lagu dilay deegaanka Caad kadib duqeyn xooggan oo halkaasi laga fuliyey. Duqeyn culus oo saraakiil Al-Shabaab ah lagula eegtay deegaan hoos yimaada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya oo magaalada Kismaayo u tagay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Booliiska dalka Kenya oo baadi goobayo xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ka geystay waqooyi bari Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya oo mar kale ku hanjabay banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo oo waddankaasi ka bilaaban doono. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Kongo oo mar kale ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeennimo Axad ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 31-da bisha 12aad 2023-ka. Qodobadaasi oo caawa faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiweli Abuukar.
Aad baad u mahadsantahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiil iyo dagaalamayaal badan lagu dilay deegaanka Caad kadib duqeyn xoogan oo halkaasi ka dhacday. Waxaan ka wareysanay warkaasi waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Farxaan, aad umahadsan tahay. Duqeymo xoogan ayay diyaaradaha caawinaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay maanta ka geysteen dhowr goobood, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee dagaalka dhanka ah kooxaha argagixisada ka wada deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen duqeymaha ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan inta udhexeysa deegaanka Jeexjeexa oo ahaa talis ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanka Miliqo. Waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay sheegeen in duqeyntaasi lala bartilmaameysaday baabuur siday waxyaabo kala duwan oo kasoo baxay deegaanka Jeexjeexa kuna soo jeeda deegaanka Miliqo, kuwaasoo maray inta udhexeysa labada deegaan. Waxaana la sheegay in guud ahaan burbur loo geystay gaadiidka maraya deegaankaas. Waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in duqeynta ay sidoo kale ay ku dhacday Jeexjeexa oo goob muhiima uu ahaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale dhowr goobood oo ka agdhowaa, islamarkaasna lacagtii la marshay. Waxaa ciidanka xoogga dalka saraakiisha hogaaminaya sidoo kale xaqiijiyeen in dhaawacyadii ugu badnaa iyo khasaarihii ugu badnaa oo dhanka dhimashada ah Al-Shabaab uu kasoo gaaray duqiimaha tan iyo maanta ka socday ee gobolka Mudug, gaar ahaan Jeexjeexa iyo deegaanka Meelqo ilaa deegaanka Caadwa ee ka dhexeeyey. Sidoo kalena saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in gaadiid kala duwan iyo agab kala duwan oo ay ka bixiyeen Jeexjeexa ay burburiyeen, sidoo kalena ay baabuurka siday cagta lagu mariyey duqeymaha ay geysteen diyaaradaha caawinaya ciidanka xoogga dalka ee maanta duqeymaha ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan goobaha uu ka socdo howlgalka military ee ka dhana dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Jeexjeexa dhowr goobood ayuu ka dhacay dagaal culus oo udhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidanka dhowr goobood ayay markaasi ka sugan yihiin, waxaana gobolkan hadda ka socda howlgal kooxahaasi ka dhana. Duqeymahan laga fuliyo gobolka Mudug waxaa kusoo beegmayaa xilli la filayo in xiliyada soo aadan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, lagu soo afjeer dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ee fariisimaha ku leh deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Xasan, saraakiisha ciidamada dowladda duqeynta ma sheegeen saraakiisha Al-Shabaab ee lagu dilay?
Waxay carabaabay in horjoogayaal iyo dagaalamayaal hubeysan ay ku dhinteen duqeymaha ka socda gobolkan, laakiin maysan carabaabin shakhsiyaadka iyo sidoo kale dadka magaca leh ee kooxda ka tirsan ee lagu dilay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha caawin iyo ciidanka xoogga dalka ee maanta lagu bartilmaameysaday Jeexjeexa iyo sidoo kale goobaha kale ee markaasi udhexeysa Jeexjeexa iyo deegaanka Miliqo ilaa deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugayeen xubno dagaalamayaal ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in duqeymahaasi ay yihiin kuwii soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa kooxdaas oo markaan kusii dabareanaya gobolka Mudug, ahaan fariisimihii ay uga lahaayeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Owdhiigle ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in galabta ay ka dhacday duqeyn aad u xoogan oo lala beegsada saldhig ku yaala saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ku tirsan degmada Owdhiigle. Xog la helay ayaa waxay sheegaysaa in duqeyntan lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda oo si horodhaca uga hadashay duqeyntani ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntan ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Owdhiigle, lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdu ma bixin faahfaahin intaasi ka badan, laakiin wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dowladda ka taageera dhanka duqeymaha ay ka qayb qaateen oo galkan qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wixii warar ay kusoo kordho duqeyntan ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya ayaa magaalada Kismaayo u tegay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta gaaray. Waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey wafdiga Aadan Barre Ducaale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Ismaan Dhumaal. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa la tilmaamay inay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen nabadgelyada xuduudda ee wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda difaaca dalka Kenya, ayaa booqday saldhigyada ciidamada Kenya ay kaga sugan yihiin magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Aadan ayaa tilmaamay in Jubbaland kaashan doonaan islamarkaana ay qeyb kala noqon doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi ay ka joogaan. Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay sidoo kale in ay iska kaashan doonaan Jubbaland iyo Kenya sidii xuduudda aysan uga soo tallaabi lahayn dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la kulmaya howlgallada ka dhanka ah dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka. Dowladda Kenya waxay qeyb ka tahay wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb noqonaya wejiga labaad ee gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee looga xureynayo guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland oo ay Al-Shabaab ku xoogeysteen sanadihii lasoo dhaafay.
Booliiska dalka Kenya ayaa baadigoobay xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ka geystay waqooyi bari dalka Kenya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud haynoo dhamaystira warkaan.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa ku raadjooga dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaan hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolka dalkaasi. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa soo bandhigay xogta maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weeraray xero ciidan oo ku taalla duleedka Mandheera. Saraakiisha ku sugan magaalada Mandheera ee wada howlgalka ayaa sheegay in 20 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen xerada booliiska, islamarkaana ay adeegsanayeen hubka culus. Ciidamada ku sugnaa xerada booliiska ayaana si deg deg ah uga jawaabay weerarka, iyagoona markii dambe ay baxsadeen dagaalamayaashii Al-Shabaab. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay booliiska dalka Kenya. Ma jir wax khasaare ah oo naga soo gaaray weerarkaasi cadowga, hadda xaaladdu waa ay degan tahay, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay ciidanka booliiska Kenya. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay ku raajoogaan kooxaha weerarada ka geysa magaalooyinka gobolka waqooyi bari Kenya oo la rumaysan yahay inay ku dhumaaleysaan keymaha. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay deegaanka Daashig oo u dhow magaalada Wajeer. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa weerar ka geysanayay deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari, gaar ahaan ismaamulada Mandheera iyo Wajeer, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho dhaawac oo soo gaaray dad iskugu jira shacab iyo askar.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku hanjabay banaanbaxyo dowladda looga soo horjeeday inay mar kale ka bilaaban doonaan waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Hogaamiyaha mucaaradka waddankan Raila Amolo Odinga oo dhowaanahan laga la'aa masraxa siyaasadda Jamhuuriyadda Kenya ayaa mar kale fagaare ka soo muuqday, islamarkaana la hadlay qaar badan oo ka mid a taageerayaashiisa, isaga oo ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaaban doonaan dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo, gaar ahaan cabasho xoogan looga muujinayo qiimaha raashiinka quutul daruuriga lagu kala iibsado oo meeshii ugu saraysay gaaray, islamarkaana sicir bararka waddankan ka jira uu marayo meeshii ugu saraysay abid ee uu gaaro, taasi oo uu ku dhaleeceeyey in dowladda William Ruto ay wax ka qaban weysay, islamarkaana ballanqaadyadii ay sameynayeen intii ololaha doorashada ay ku guda jireen waxba aysan ka fulin.
Taa beddelkeedana inay hoos wax u dhigaan iska daaye, ay saddex jibaareen qiimihii la kala iibsan jiray raashinka quutul daruuriga. Raila Amolo Odinga ayaa ugu baaqay William Ruto inuu dib ugu laabto sharcigii uu qalinka ku duugay bishii Julaay 2023-ka, kaasi oo caddeynayay in la meelmariyey sharciga cusub ee miisaaniyadda dowladda Kenya 2023-ka 2024-ka, sharcigaasi oo muran xooggan ay ka keeneen mucaaradka. Raila Amolo Odinga sanadka 2023-ka ilaa iyo sanadkii 2022-ka, isaga iyo taageerayaashiisa waxaa dhowr jeer oo hore ay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn dibadbaxyo xooggan oo ay uga cabanayaan qiimaha maciishada waddankan oo sare u kacday iyo dadkii oo la waxay cunaan. Mr Odinga ayaa sheegay in waxa keliya ee lagu badbaadin karo Kenya ay tahay in dibadbaxyo ka dhan ah dowladda la abaabulo, taageerayaashiisana uu soo sheegi doono xilliga ay bilaaban doonaan. William Ruto ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay sii kordhin doonaan qiimaha canshuuraadka laga qaado dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo hoosta ka xariiqay intaasi ay tahay waxa keliya ee lagu badbaadin karo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Kenya. Inta ugu badan dalkan waxaa maalgashtay ganacsato Soomaali ah, kuwaasi oo ka mid ah dadka walaaca xooggan ka muujinaya maalinba maalinta ka dambeysa canshuurta dheeraadka ah ee dowladda ay kusoo rogayso ganacsiyadooda, iyadoo ay tilmaameen inay ku dhow yihiin inay irdaha u laabaan ganacsiyadooda, maadaama wax faa'iida aysan ka helaynin oo faa'iidadii iyagu ay heli lahaayeen dowladda ay qaadanayso. Qiimaha doolarka waddankani Kenya lacagahooda lagu kala bedesho ayaa meeshii ugu saraysay gaaray. Horaan waxay ahayd 8,000 ilaa iyo 10,000 oo shilinka Kenya ah boqolkii dollar, laakiin boqolkii dollar haatan waxa uu marayaa in ka badan 15,700 oo lacagta shilinka Kenya ah, waxaana la saadaalinayaa bilaha ugu horeeya ee sanadka 2023-ka in qiimaha boqolka dollar lacagaha Kenya marka lala barbardhigo uu gaari karo ilaa iyo 20,000 oo shilinka Kenya ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Felix Tshisekedi ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha hadda talada hayo uu ku guuleystay 73% codadkii la dhiibtay, halka ninka kusoo dhaweeyey oo kusoo dhow ee Muuse Katumbi uu helay 18%. Natiijadan doorashada ayaa waxaa ka horyimid musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalay doorashada, iyagoo dalbanaya in mar kale lagu celiyo. Qaar ka mid ah 18-ka musharax ee mucaaradka ah ayaa sheegay inay tegi doonaan maxkamadda si loo saxo natiijada doorashooyinka. Madaxweynaha mar kale la doortay ee Congo ayaa xilka loo dhaarin doonaa 20-ka Janawari, sida ay shaacisay madaxtooyada dalkaasi. Guud ahaan warkii habeenay Radio Kulmiye aad kala socoteen waa naga intaa.